Wacan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay oo hadda aan kasii baxayno waa degmada Dhuxun ee gobolka Nogob. Socodka nagu wuxuu ku wajahan yahay Derbi Balanbal oo ka mid ah goobaha taariikhiga ah ama dhismayaasha taariikhiga ah ee deegaanka laga helo, taasoo aan idinku soo bandhigi doono macluumaadyo kala duwan oo la xidhiidha Derbi Balanbal iyo taariikhaha ku qarsoon. Socod gaaban oo 10 kilomitir qaatay kadib waxaan soo gaadhnay Derbi Balanbal oo dhinaca bari ka xiga degmada Dhuxun ee gobolka Nogob. Diirkan waxaa goobtan ku sameeyey xafiiska dhaqanka ee dalxiiska dowladda deegaanka Soomaalida si loogu daryeelo islamarkaana loogu ilaaliyo aataaraha taariikhiga ah ee goobtan ku tuugan. Haddaba gudaha ayaan u gelaynaa si aan usoo bandhigno bal waxaa meeshan ku qarsoon eedanaan ogeyn. Derbi Balanbal ayaan gudaha u gelaynaa ee nala socdo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saxana Xasan Rabaax baa la yidhahdaa. Daadaydana waxaa weeye 75na waan jiraa, laakiin waan ku qarsadaayo 72. Meeshan tada la yidhahda Derbiga Balanbal annagoo
Maxaa goysay meeshan? Maxaad ka soo gaadhay?
Meeshan tada waa 5 jirkay baan horta ooli jiray halkan kada.
Oo deganeyd.
Oo deganayn. Marka waxaa laga joogaa 70 sana laga joogaa xiga xilligaa Aan sheegahayo.
aad sheegayso.
70 baa laga joogaa halkanaan deganayn. Waxaa weeye guryahan kada eega aan inaga horreeya aan arki doono ee masaajidkii aynu tegi doono, gurigan kada eega aan halkan kada ku arko isagoo dhisan baan anigu soo gaadhay.
Waa kaa duusan wey.
Waa kan kada duunsan. Waxaa lan odhan jiray waa gurigii bangigana la odhan jiray. Wuu dumay eega sida hormaa, dhagax weyn ba waxaynu calaamadaha ku yiilay baa layidhi. Bangiga maxaa loogu maleeyey? Dadku kulligii wuxuu odhan jiray bangigii weeye. Marka masaajidkii halkaas halkaa horteena yuu ku yaalaa. Waagaas aan oli jiray waxyaalaha calaamooyinkan ku arki jiray wuxuu daaqadahay guryuhu wada lahaayeen, bakeeriyaashii ay wax ku cabbi jireen ama burjaqooyinkii ama bilaalyawi, wax kastaba ha la yidhaahdee.
Way yiileen.
Yaa wada yiileen, dhammaantood way yiileen. Waxaa dhex daadsanaa lacag fara badan oo jajab ah oo lacagtii ahay qadaadicda la odhan jiray yaa daadsanay. Marka sidaas ahayd xilligaasay 5 jirkaygii bay ahayd aniga.
Xilligaa 5 jirkaagii bay ahayd.
5 jirkaygii bay ahayd. 70 sanana laga joogaa.
Guryuhuna guryo caadi u dhisan oo degan caadi ah.
Guryo qumaati u dhisan bay ahaayeen.
Oo la geli karo.
Oo la geli karo oo la seexan karo.
Way dadku inay galaan maxaa u diiday xilligaa?
Dadka waxaa u diiday jahli baa u diiday. Wax magaalo la yidhahdo shuquma laguma lahayn. Dadku ma Waxaa lagu tilmaamay derbigii Balanbal baa la odhan jiray.
Maxaa lagu tilmaami jiray markaa?
Waa meel magaalo weyn oo caasimada ayay ahaan jirtay. Dhagaxii inuu kankada ahaa baan u malayn kankada. Meeshan uu ku qumanaay kankada muusan ahayn. Markaas dhulku saasuu ahaa.
Hadda waxaan gudaha u gelaynaa waa dhismaha aataarta taariikhiga ee Derbi Balanbal. Waxaan soo gaarnay mid ka mid ah dhismayaasha ay raadkoodu caadi u taagan yihiin ee muuqda.
Horta waa masaajidkii, ma aha guryaha gashikigu ku jiro. Masaajidka isagoo dhisan oo Qumaata u dhisan baan annagu saan soo gaadhnay. Eega wakaa waad aragtaan mixraamka, dhankii mixraamkan yaan eegayaan kasii gelaynaa. Dhagaxan kale waxaa isku haya, waxay ugu talagaleen wakaa waad aragtaan kibi waxa la yidhaahdo oo la dubay baan u malaynay annagu xilligaa wuu muuqday. Kibi waxaa la yidhahdaa wax la dubay, balase la dubay, dhagaxyo la dubay baa yaa la yidhahdaa kibi baa la yidhahdaa. Marka waad aragtaan eega xilligan kada siduu yaaba aragtaan waxyaalaha uu ka waxaysan dhagaxan kala balday noocuu yahay, waa dhagax isu wada eg. Mixraamkiina waa kan kada halkan kadu ah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa ku jira derbi Balanbal masaajidkii ama dhismihii masaajidka oo sidiisii u dhisan oo toos loo garanayo calaamadihii masaajidka. Masaajidku wuxuu lahaa ceelal sida ay sheegayaan waxgaradka aan halka ku wareysanayno. Bal ceelka ayaan haddana tusi doonaa.
Ceelkii koowaad waa kan kada. Marka wuu dheer yahay ceelkaas, wuu dheeraa isagoo biyo ku jiraan oo shimbirtu ka cabtoon dhagaxa ku tuuri jira. Oo biyo ku jiraan.
Dadku kama cabi jirin.
Dadku kama inuu cabi jirin. Waxaa la odhan jiray meesha waxbaa degan, qurumaa degan baa la odhan jiray. Ceelkii kalena waa halkaa Jin iyo wixii annaga naga horreeyey oo dhan oo dhismaha annaga ka bedelan jin baa yaa dhistaan odhan jiray.
weyn. Noocba ma jin iyo Waa laga cabsan
Waa laga cabsan jiray.
Waxaan soo aragnay mid ka mid ah dhismayaasha derbi Balanbal oo ah masaajid sida ay noo sheegeen odayaashu. Hadda waxaan u gudbaynaa qaybihii kale ee dhismaha derbi Balanbal ee ay deganaayeen bulshadu. Si aad noola aragtaan nala socda.
Halkan kada waad aragtaan waa guryihii waaweynaa, wataa daaqadii koowaad, kuwii kalena dhankanay naga jiraan, midna wataa, midna wataas, midna waatantada, kuwo kalena xagganay naga jiraan. Gurigu siduu u dhisan yahay waad aragtaan. Kolka gurigan kada xilligaa aan anugu aan soo gaadhay guri dhisan oo la geli karo oo la seexan karo oo la isticmaali karo oo magaalanimo loo geli karo sida guryaha magaalooyin ka dhisan oo kale yuu ahaa gurigan kadu. Halkan kale aad aragtid waxaa wada saaraan jiray weelal alaabbaa jiray, bakeeriyaal yar yar oo la yidhaahdo bilaalaha yaa saaraan jiray. Markaas
Bakeeriyaha meesha laga guray halkan.
Halkanaa laga guri jiray.
Waa soo gaadhay.
Waa soo gaadhay. Ha, bakeeriyaal waxay ahaayeen kuwan kada bunka lagu cabeeyo yararka ah yay ahaayeen kuwan anagu soo gaadhnay. Haa, kolka intaan qaadno maana aragtid wax lagu fali jirin. Annagu waxaan haysanay haami iyo gaaweyow iyo aagaami wax saas iyo furar yar yar intaan saa u qaadno yaan dhashkiisina qururadaan ka dhigan jiray, aan ulaha kusaa uga xaadxaadino iyo yuu ahaa. Waxaan ku falaynaba ma jiro.
Waa isjebin jirtay.
Waa jajabin jiray.
Waxaa socdaalka nagu heliya oo goobta nala yimiday islamarkaana nala socda guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuxun. Guddoomiye, bal maxaad uga soo joogtay, maxaase nagu sheegi kartaa taariikh ahaan iyo xog ahaan waxaad meesha ka hayso?
Horta meeshan derbi Balanbal waa sida odayaasha ku sheegana, waa meel qarni dhan dhisnayd. Marka calaamadahooda iyo wixiisa fiirsan, eyga buur xaggaa ka muuqata oo fog iyo ila buurtaa koojaar bay is haysaa. Hadda eyga intan derbiga lagu dhisay waa 4 kilomitir oo isku wareega. Marka 4-tan kilomitir calaamadaha haddii waa weyn iyo intan guryahan baa la istiri, meesha waa meel weyn. Tusaale ahaan eyga halkaasoo kale dadku masaajid ahaan bay u daayeen, oo dhismihii hadda maaragtay qaybtii koowaad aan soo galay masaajid ahaan bay u daayeen. Qaybtan qaybta labaad baan maaragtay dhismihii hadda aasaarihii caadi joogaan weeyaan. Markaad laakiin fiiriso, dadku waxay isticmaali jireen lacag qadaadeeca. Hadda gurigan aan soo dhaafnay iyo kan wuxuu leeyahay daaqado yar oo wareegsan ood moodisay in lagu keedin jiray lacagta qadaadiicda ah oo fara badan.
Sax way, meelaha adu lacagaad ka soo gaadheen maxaa ku qoraa calaamad ahaan, maxaa tusaale?
Lacagta halka ku qoraa waxaa ku qoraa Sayid Barqash. Ha, Sayid Barqash baa ku qoraa lacagtan Barqashaa. Markaa Sayid Barqashtuna waxaa halaya nin maaragtay Cuthmaaniyiintii xilligii maaragtay mas-uulkii maaragtay haystay buu ahaa. Dhismuhu waa dhismo weyn, calaamadihii baa jooga, waxyaaba fara badan inuu ku duwan yahan aaminsanahay meeshan. Tusaale ahaan iyaga waxaad arkaysaa laba dhagax oo maaragtay meel cidlahaas ka qoto oo waaweyn oo dee dadkeenan hadda ayna qaadi karin, oo adiga itaalka kule eg ama aniga la eg oo kale, oo meel cidlahaas ka dhex qotamo halkaasoo kale. Iyagana laba calaamadooda noocaasoo kale ah, gudahooda wax ku kaydsan ma garanhayno, wax looga jeeday ma garanhayno.
Halkan ayaan rabnaa inaan ka jeexno oo ay ku yaalaan dhismayaashii dowladdii ama kolkaa dadkii xukunka hayay ee qalcaddan deganaa derbi Balanbal dhismahoodii uu ku yaallo. Sababtoo ah sideedaba dowladdu markii meel magaalo ay degan yihiin xilliyadii hore, si lagu yaqaano taariikhaha ama taariikhaha aataaraha taariikhiga ama qalcadihii dowladaha ay isticmaali jireen, meel yar ka yar korayso buur ah meesha bulshadu degan yahay ayay degi jireen. Halkan ayaan igu jeexi doonaa si aan bal usoo aragno qalcadda kale ee ku taalla. Libaaxan waa dhagax caadi oo libaax sawiran ninka. Libaax fadhiya.
Cuno yar buu leeyahay libaaxu, sidiisa bannaan ba sida bisadoo kale iyo yuu u egyahay. Katana daa yuu u egyahay, inagu hadee waynu aragnaa oo Wakaa.
Sax. Waayahay, waa hagaag daawadayaal, waxaa weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii aan idinku soo bandhigaynay aataarta taariikhiga ee derbi Balanbal ee degmada Dhuxun ee gobolka Nogob. Goobtan oo ah goobaha ugu taariikhda ballaadhan deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ku yaalaan dhismo qadiimi ah oo laga soo gaadhay xilliyo hore. Halkan waa mid ka mid a goobaha ugu khatarsan ee derbi Balanbal. Waxaa lagu sheegaa madaxtooyadii ama goobta ay deganaayeen madaxtooyada qasrigan maamuli jirtay, sida ay sheegayaan odayaasha waxgaradka degmada Dhuxun ee gobolka Nogob. Suldaan Saxane, bal meeshan iyada maxaa xogta idinka ka soo gaadhay, maxay?
Xogtii annagu aan soo gaadhnay wuxuu ahaa meeshan waxaa la odhan jiray waa meeshii madaxtooyadana la odhan jiray.
Sax.
Waxaa calaamadaheedan waxaad ku garanaysaa derbiye waaweyn oo kuwii hore ka bedelan yahay, ku wareejisnaa, lagu ilaalinayay madaxtooyada. Halkan kada hortanada waxaad moodaa wax kuraas dhagaxyahaas saa u teesan in lagu fadhiisan jiray oo shirarkii lagu qaban jiray aad moodaa. Gurigan kada naga dambeeya waad aragtaan dhagaxyiisu inay ka bedelan yihiin oo ka waawen yihiin. Waa madaxtooyadii dhulkan kada hadda aan joogno ilaa halkaa laga soo bilaabo, koonaha shishe laga soo bilaabo, waa madaxtooyadii baa yaana la odhan jiray oon soo ganay. Qasri xidhan buu ahaa oo wareeg dheer. Sawir wuxuu ahaa dhul ishayo, geedahan kadumayna ku oolin waqtiga annagu aan soo gaadhnay. Geedahan kuweyna guryo muuqda oo bilaantooda meel degtaa shishe ee buurtaa degteeda kolkaad joogtid baad arki jirtay magaaladii oo dhisanoo sideeda ayaan arki jiray. Waa derbigii balma wakaasaan odhan jiray.
Waxyaabihii ugu yaabka badnaad ka hesheen maxaad ka xasuutaa?
Waxyaalaha ugu yaabana xilliga, nasiib wanaag, nasiib darra ma odhan karo, calaamadihii oo dhan oo kulligeed ayaan soo gaadhnay, sida lacagtii, weelashii wax lagu cabbi jiray, idamadii wax lagu waxaysan jiray, dherigii wax lagu karsan jiray, intaba waan soo gaadhnay oo wuu dhex yiilay. Laakiin maanaan kaydinin, maanaan dhigin, maanaan waxaynin. Welibana waan ku ciyaari jiray. Dowlad xilligaa joogta, xilligaa anigu aan ka sheekeynay waa waktigii Xayle Salaase, boqortooyadii Xayle Salaase uu joogay.
Qiyaastii sano ka hor?
Waa 70 sano yaa laga joogaa. Waa 75 baan jiraa, shan jirkaygii wey kolkaan ka sheekanayo. Waxgaradkayga haddii aan qumaanta wax u garanayo xilligaasay ahayd. Halkan kada iyada dhexdeedan anagu nilay oon maqashiyo nirgija ku raaci jiray. Waxa la yidhaahdo waxaa ka bixi jiray bahal yamaarig la yidhaahdo oo idinku geelu daaqo, geelu jecel yahay, dhul sidaasuu ahaa. Marka madaxtooyadii waa halkan kada ahayd baana la odhan jiray annaga.
Way kolkaa dhismuhu gebigiisu ishayay?
Gebigiisaba wuu ishaya dhismuhu, meel fog baa sida eega dhuxunkaasoo kale kolkaad bilaantiisa u artid yaad iyadana aad u arki jirtay guryaha oo dhisan, sida masaajidka oo kale. Masaajidkii aan hataati soo marray meel fog baa la arkay inuu masaajid mixraamkiisi iyo wixii oo dhan wuu dhammaystiraa iyo tiirarkiisii oo dhan.
Way albaabada maxaa?
Albaabaduna albaaba eega sidaas maanaan aan ku arag, laakiin waxaa kabtii surumadii laga geli jiray kulli oo dhan. Marka magaalo dhisan oo bilaanteeda meel fog laga soo arkayo oo guryuhu ay qumaanti u dhisan yihiin, guriga u dambeeya ee kolka albaabkaana ka soo gallay u horeeya waxaana la odhan jiray waa gurigii bangiga.
Meeshan xog rasmi oo dadka deganaa, ujeedkoodu wuxuu ahaa, meesha ay ka yimideen, wax arrimaha la xidhiidha oo aad sheek ahaan kusoo gaadho ma jirtaa?
Xilligaa haddee xilli fog buu ahaa baa layidhi. Annaga waxaa noola jiray 900 ama 1000 sanaa laga joogaa. Xilligaas dowladdii Cismaaniintii bay ahayd baa layidhi yaa dhulkan kada joogtay. Kolka qayb ka mida amiirada loo kala diri jiray, gobollada loo jiri yaa loo kala diri jiray. Nin madaxa oo saraa meeshan tada deganaan jiray oo Cismaaniintii ka mid ah. Kolka buurtaa Qari Joqod iyo meel walbana way beeran jireen. Meeshan tada aan soo marray Hadhaamusa la yidhahdaa. Hadhaamusa waxay ahayd meel masna oo moosku ka baxo. Waa sidaan soo gaadhnay odayaasha kuli ka soo gaadhnay. Hadhaamusa aad maqlaysa wuxuu ahaa baa layidhi dhul beereed, beertu ka baxdo yuu ahaa baa layidhi.
Laba xaalo oo waxaa jirta ay u luntay taariikhda meeshan inaan la qabanin. Laba xaalo ay u luntay baa jira. Labada xaalo ay u luntay waxaa weeyaan, kow, ummaddan innagoo aynu nahay Soomaali ahaan, markii deegaan ahaan la arko, umma taariikh uruurisay may ahayn. Laba xaala ugu wacnaay oo qayb waxay ahayd xaalad jahli bay ahayd, oo waddanka in wax laga bartaba dowladda jirta mayna ka ogolaan jirin dowladihii hore, oo meesha koowaad ay ka luntay taasay ahayd. Dowladihii hore umaynan ogolayn wax la yidhaahdo taariikh in waddankan laga ururiyo ama meel taariikhi ah laga xuso ama laga ogaado, oo ma ay masraxaba soo gasho meel laga yaqaani maynan ahayn. Ta labaadna waxaa weeyaan, ummaddaa xilligaa jirtay haddii bal qof maskaxiyan waxgaradii ku jiray lafteeda, dowladdii jirtay ma aynan u oggolayn qofka haba yaraado wax macluumaad ah oo taariikhda gala ama ummad ahaan wuxuu noqon karaya, cid u oggolayday ma jirto. Sababta ay u luntay horta labadaasa aabbo ka ah. Annagu markii aan soo gaadhnay meeshan waxay ahayd dhismayaasheedu way dhammaystiraayeen, way xidhnaayeen. Taariikhiyan dadka naga horreeyey annagu derbi balanbal marka la yidhahdo afka Soomaaliga waxaa weeyaan derbigii xidhnaaya lagu lumay wey. Balanbal marka la yidhahdo waa meel lagu lumay wey. Sidaasay u taallay. Waxyaabaha kaleeta ee hadda muuqaal ahaan joogi jiray, lacagtii baa ka mid ahayd, ciidamaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha yaryar ee caleesha bahasha la yidhaahdo. Waxaa jirta galoon wax la yidhahdo caanaha lagu shubtaa jirta. Galoontaas sidadeeda ayaa waxaa lagu taxi jiray caleesha ama dhiisha yar ee dhiilcaanooda la yidhaahdo, waa lagu qurxin jiray.
Halkan waxaan sida la sheegayo waa lafa dad bini aadama, waa laf dhabartii waxaana gacanta ku hayaay. Halkan waxaa ka soo baxay lafa aad u tiro badan. Sida idin muuqata waxaan waa lafo, dhammaantood waa lafa bini aadam. Hadda ka hor mayna jiraynin, waa mid hadda un ku cusub oo lagu arkay derbi Balanbal. Hadda ka hor meel la arki jira mahayn. Meeshan waxay ahayd halkan inta bannaan qalcad bay ahayd ama dhismo caadi oo dhisan, laakiin waxaa dumiyey oo dhagaxii ka gurtay shacabka. Kadib markii dhulku hoos qoday ama meesha gaari markuu maray, lafahan ayaa soo baxay oo u eg lafa bini aadam inay yihiin. Lafahan goor baad aragtay?
Lafahan waxaan arkay markii, ma garanaysaaye, waxaa dhisayay booyad iyo baabuur weyn oo waxaabaa dhagaxana rogi jiray, booyaduna biyaha dee shubaysa. Marka waxaan arkay berigii ay laga baxay meeshan taatee, ma garan, dhismaheeda la isgaarsiiyey ayaa roobkaa da'ay. Markuu roobku bada'ay, taayirkii baabuurta guryihii horeetee dhagaxa laga gurtay, ma garan, ee dadka shacabkii waagii horeetay intaan la deyrin la xidhin laga sii gurtay ayay biyihii mareen. Biyihii kulli waxaan arkay lafa wada jiifo oo bilow aadmi. Haddaba kulli lafihii waan dhowray inuu bilow aadmi yihiin baan arkay, inuu xoolo ahayn lafuhu. Marka lafihii waan arkay. Hadda marka hay'adihii yimaadii iyo wixii waxaan odhanayaa qoladii meeshan deganeed hal midhoo ka baxay ma jiro.
Marka inay lafihii dadkii
Waxani marka waa lafihii dadkii meeshan deganaa, ilaan cid kalena kama daba degin. Waa lafihii ummaddii deganeed ee guryahan dhisatay ee wixiga ahaa weeye lafahani.
Marka wax eeg u sii eg hanaan bini aadam sii aragtay maxaa ka
Wax hanaan bilow aadmi soo eeg hadda way iga qarsoomay intaa maaragtaa, halkaa maaragtaa, beri dhoweyd baan meel ka qaaday meeshaasi, guri meesha ayaan intaa ka qaaday. Intaasi way maqnayd, intaas laftaasaan ku gartay halkaa maaragtay, halkaasaan ku gartay inuu bilow aadmigii yahay, ma garan. Halkaasaan ku gartay, meel baan dhigay. Eega haddaan gurigaan seexanayo, waashmaanka intuuna reerkayga uuna kabtan imanin oo wixii ahaa sandaqada ahaayo eegii naga korreeya ayaan agtiisa dhigay. Dhaar dhoweyd baan meeshii fiiri idho, bal calal iyo mare iyo waxsaa ugu duubo, bal meel ku yar astur baan idhi. Doogii iyo nimcadan taataa ka dhex baxay. Marka waan arki waayey meeshii. Marka halkaasay ahayd dhudhunka, dhudhun ruux bay ahayd oo bilow aadmihi. Hadee nimankuna inalama ekan horta, dhagaxyahay qaadeen baad ka garanaysaa ay guryaha ku dhisteen. Wax inala eg maahay nimanku.
Niman laf waaweyn.
Niman laf waaweyn oo inaga weyn, dhagaxyaantay qaadeen cagaf baa qaadi karta mooyeene, bilow aadmi baa qaaday ma odhanaysa ay guryaha ku dhisteen.
Aad baad. Waayo daawadayaal, derbi Balanbal waa derbi ballaadhan, islamarkaana waxaa ku yaala dhismayaal aad u fara badan oo qadiimi ah. Walow taariikhdooda si rasmi ah aan loo kaydinin, haddana waa derbi la heli karo dadkii deganaa iyo taariikhda ku dugan oo la raadin karo. Daraasaadyo rasmi ah oo cilmibaadhis rasmi ah haddii lagu sameeyo, waa mid la helayo. Balse bulshada deegaankani waxay yaqaanaan inuu derbigan ahaa dhismo taariikhi ah oo qurux badan, balse hadda wuu burburay oo sidii hore ma aha. Intan maanta aad ka aragteenna waa inaha ugu muhiimsan ee derbi Balanbal laga ogaan karo. Taariikhda rasmiga ah ee derbi Balanbal laga ogaan karo waxaa cilmibaadhis ku samaysay Jaamacadda Jijiga. Waxaanu isku dayi doonaa inaan Jaamacadda Jijiga bal iyadana ka helno xog ku aadan taariikhda derbigan iyo daraasadii lagu sameeyey wixii ka soo baxay. Daawadayaal, barnaamijkeenii aan idinka diyaarinay derbiga taariikhiga ah ee loogu magacdaray Derbi Balanbal ee ku yaala degmada Dhuxun ee gobolka Nogob intaas ayuu inagu ogyahay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay qaar ka mid a waxgaradka degmada Dhuxun ee gobolka Nogob. Dhanka duubistu waa saaxiibkii Cabdisalaan Nimcaan iyo sidoo kale Axmed Khaliif. Waa farsamadii saaxiibka Sharmaarka Cusmaan. Tani intaa kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, annagoo isku duuban bahda SRTV oo idin leh amaan Allah.